Xil saaray iyo madaxda iyo odayaasha shirkadda Telesom kulan baanu galabta halkan ku yeelannay. Kulanka ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu ka wada hadallo dhaqangelintii go'aamadii xukuumaddu ay soo saartay ee salka ku hayay sidii loola dagaalami lahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland oo beryahan dambe runtii dhaawac weyni gaadhay. Qaran waliba wuxuu leeyahay cumlad u gaara iyo calan u gaara. Cumladda dalkan sharciga ahi waxa weeye shilinka Somaliland. Qawaaniinteenna iyo shuruucdeennaa tilmaamaysa. Xukuumadda talada haysana waxaa ku waajiba inay ka shaqayso sidii ay u kobci lahayd lacagtu, qiimana u yeelan lahayd. Shirkadaha muwaadiniinta iyo muwaadiniinta guud ahaanna waa waajib saaran weeye. Marka arrintaas ayaanu ka wada hadlaynay sidii loo dhaqangelin lahaa. Waxaa ka mid ahaa qodobadii soo baxay in adeegyada eDahab iyo Saadka muxuu ahaa laga saaro wixii ka yar $100 oo ah laba digit ama laba nambar, wixii ka yar in laga saaro ku iibsigooda iyo isu diristooda iyo wixii la mid ah, oo taa macnaheedu yahay adeegga Saad iyo eDahab dowladdu ma xidhin, ma xidhin. Waa caddaynaynaa arrintaa iyadaa, far waaweyn baanu ugu dhigaynaa shirkadahaas, muxuu ahaa, Telesom iyo Dahabshiil ee adeegyadaa lihi waa shirkadihii ugu waaweynaa waddankan. Mas-uuliyad baa xukuumad ahaan naga saaran ilaalintooda iyo muxuu ahaayey iyo korintoodaba. Iyagana mas-uuliyad weyn baa ka saaran qarankooda inay ilaaliyaan maslaxaddiisa guud iyo jiritaankiisa. Adeegyadaa Saadka iyo eDahabka lama xidhin wixii $100 ka weyn, sidoodiiba u shaqaynayaan. Wax loogu iibsan karaa, wax loogu kaydsan karaa. Waxay ahayd lacagta intaa ka yar in laga saaro systemka. Ujeeddaduna waxay ahayd lacagtaasi waxaa halkeedii gelaya shilinka Somaliland, baska in lagu raaco, muxuu ahaaye, hudheelka wax lagaga cuno, shaaha lagu cabo, kabaha lagu baalashaysto. Nuxurka ugu weyn waxay ahayd in lacagta Somaliland ay hesho fakaag ay ku socoto. Innagoo muhiimadda ay adeegyadaasi inoogu fadhiyaan garwaaqsan, maanu wada xidhin. Qaybtaas bay ahayd go'aamadu ka turjumayeen. Shirkadda Telesom madaxdooda halkan aanu ku kulannay, waxaanu in badan ka wada hadlaynay sidii go'aankaa loo fulin lahaa. Waxay ka cawdeen waxaan inuu yahay system wakhti dheer lagu sameeyey, u baahan wakhti sidii looga saari lahaa systemkaa. Waxay kale oo noo soo bandhigeen, muxuu ahaa, in xilli abaareed lagu jiro, dad badan oo muwaadiniin ay Saadadka lacag ku haystaan goobo ay wax kala baxaan ka fog oo muxuu ahaayey miyada iyo goobo leh, qaarkood xadka ka tallaabeen, qaar Somalilandba dhinac kale uga baxeen. Waxay noo soo gudbiyeen farsamo ahaan inay arrintaasi adag tahay. Waxaanu isku raacnay laba qodob. Kow, in go'aamadii xukuumadda la meel mariyo oo la fuliyo, shirkadda Telesomna ogolaatay in go'aankaa la fuliyo. Laba, waxaanu garwaaqsannay in shirkadda Telesom adeegga Saad, muxuu ahaayey, cabatinkoodii ahaa in wakhtigii 48-kii saacadood aanu u qabannay uu farsame ahaan ku yari inay systemkaa beddelaan. Waxaanu markaa isla qaadannay in la qabto, aanu farsamo guddi farsamo qabanno oo nagala talisa annaga xukuumad ahaan xilliga ugu habboon ee wakhtigaa la jaangoynayo in systemkaa laga saaro, muxuu ahaayey, wixii 100-ka ka yar. Iyaguna proposal ayay maantaba dee noo akhreeyeen, way noo keeni doonaan. Annaguna khubaro madax bannaan baanu xukuumad ahaan la tashanaynaa sida softwareka iyo systemkaa wakhtiga laga saari karayo. Arrintaa waa isaga soo noqonaynaa. Waxaanu caawa halkan ku caddaynaynaa in muxuu ahaayey shirkadda Telesomna ay naga aqbashay inay go'aamadii meel mariso. Waxaanu kaloo halka ku caddaynaynaa inaanu annaguna ka garwaaqsanay in wakhtigu ku yaryahay, wakhtiga dambena aanu isla meel dhigi doono markaanu khubaradaa kaashanno. Dhinaca kale, waxaa halkaa aanu ka caddaynaynaa shirkadda Dahabshiil Group inay warqad noo soo qortay rasmiya oo ay iyaguna go'aamadaa ku aqbalayaan. Haddii ee baydmayo, dhammaantoodba waa u mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland. Waxaanu U caddaynaynaa ujeeddada waxaan looga gol leeyahay inay tahay in lacagteenna aynu qiimo u yeelo, lacagteenna inay shaqayso. Muwaadiniinta waxaanu ku dhiirinaya lacagtooda isticmaalaan. Ma aha lacagtoodu mid cid koox gaara iyo cid gaaray leedahay ee qaranka oo dhanbaale. Ee waxaanu kale oo muwaadiniinta u sheegaynaa xukuumaddu inaanay ahayn kuwo la cola shirkadahooda waaweyn ee koray. Waxaanu muxuu ahaayey waa u mahadnaqaynaa shirkadahaas Telesom ay maanta nala joogto, Dahabshiil, Oomaar, dhammaantood waa shirkadee danaha guudna wax ka qabta, abaaraha, dib u dhiska dalka, muxuu ahaayey waxyaalaha. Waa cashuur bixiyaal, dowladuhu way ilaaliyaan shirkadahooda cashuuraha bixiya. Laxajecladii unbaa isu kaya keentay oo iyana maslaxaddii shirkadday difaacayeen, annaguna maslaxaddii qaranka ayaanu difaacaynay. Wadahadal dheer baanu gallay, muxuu ahaaye aad iyo aad baanu dhinac walba u dhignay, halkaasaanu ku ururinay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismillah, alxamdulilah.